Maanta waxaan review gareyn doonaa qalabkan oo ah samuurada electronic. Ayaan waxaan eegi doonaa qaabka aad u isticmaali kartid iyo qaabka uu shaqeeyo. Marka ugu horeysa, si aynu samuuradan electroniga ah aynu wax ugu qabsano, waxaynu xagga sare kala soo bixi doonaa qalin. Qalinka ay wadato samuuradani, kaasi oo ah ka inoo qaban doona wax kasta oo aynu ku qoranayno amba aan ku sawirayno samuuradda. Waxaa sidoo kale buttonkan aad u adeegsan doontaa inaad ku masaxdo waxaad ku qorto samuuradan. Haddii aad u baahan tahay qoraalka aad ku qoratay samuuradan inaan laga masixin, waxaad gashan doontaa lock-gan xagga dambe ku yaala. Waxyaabaha ay carruurtu ka caawin doonto samuuradani waxaa ka mid ah inay si dhib yar ugu bartaan xarfaha iyo qaabka ay wax u qoranayaan. Waxaa sidoo kale u adeegsan karaan carruurtu samuuradan inay kaga shaqeeyaan xisaabaadka kuna hubiyaan layliska looga soo diray xisaabta. Waxaa sidoo kale samuuradan u adeegsan karaan carruurtu inay ku bartaan sawirka amba farshaxanka. Waxaan rajeynaya inaad qalabkan u iibin doonto carruurtiina si ay si fudud wax ugu bartaan.